Maanta waa maalin Hargeysa taariikh u ah. Waxaynu soo gollay doorasho midaysay reer Hargeysa. Waxaa codeeyey oo xildhibaanadan dabadeeda taagan u codeeyey dhammaan reer Hargeysa oo dhan. Runtii doorashadani waxay doorasho taariikhi ah, doorasho dadka reer Hargeysa midaysay, doorasho dadku ay u codeeyeen si ka duwan siday u codeyn jireen. Taariikhdaasay leedahay. Waxaa iyaduna sidoo kale maanta taariikha inay Hargeysa tahay magaalada qudhaata een tartan ka dhicin, ee xildhibaanadeedii lasoo doortay ay xilkas noqdeen, ee ay ka teliyeen walaalnimada iyo midnimada reer Hargeysa. Isa soo arkeen, isa soo qanciyeen, wax badan isa soo yidhaahdeen, dabeetana maanta iyagoo midaysan oo gamcaha is haysta ay hoolka galeen. Dabeetana markaa ay doorteen guddoomiyaha golaha deegaanka, ii doorteen guddoomiyaha golaha deegaanka, walaalkay Khadar Axmed Cumarna ay u doorteen guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Midnimo ayaanu seeskeeda dhignay, gurigaa midnimadaanu Hargeysa ka dhex taagaynaa insha Allahu tacaala. Dadaal baan la imanaynaa, kitaabka aanu ku dhaaranayna agtayduu oolayaa. Dadkayga daacad baanu ahaanaynaa, dalkayga daacad baanu ahaanaynaa, sinaan iyo cadaalad baan ugu shaqaynaynaa, ammaanadoodana waa u ilaalinaynaa.